يا حامل القرآن قد خصك الرحمن بالفضل والتيجان والروح والريحان يا حامل.
Intaanu akhriyay baan iya kusoo celinaya insha Allah. Wuxuu wadaadku yidhi: walmajaazu, majaasku, ima an yakuna biziyaadatin. Hay, su-aal la intan khusaysaa, tafadal.
Culamada qaar baa dhahda Qur-aanka majaas kuma jiro.
Sax.
Maxay laysa kamithlihi oo kale ka dhigan?
Ya.
Aada laysa kamithlihi shay maxay ka dhigan?
Waxay odhanayaan waa sila litaakiid almacna, saas odhanaya. Waay, walmajaazu, majaasku, jazaak Allah khayr. Majaasku waan dugsadaa malaya, خلاص، جزاك الله خير. Majaasku wuxuu wadaadku yidhi: ima an yakuna biziyaada, ima in ziyaado ku dhaco, aw nuqsaan, ama nuqsaan ku dhaco, wax la dhimay, aw naqlin, ama wax macnihi macno kale loo guuriyey, aw isticaaratin, ama in wax la daynsado. Falmajaazu biziyaada, majaaska ziyaadada ku dhacaa, mithlu qawlihi tacala, ilahay hadalkiisi wey: laysa kamithlihi shayun wahuwa samiicu lbasiir, oo kamithli oo kaafkii iyo mithlidii la isku daray. Walmajaazu binuqsaan, majaaska nuqsaanta ama waxa dhiman ku dhacaana, mithlu qawlihi tacaala way was'al ilqarya, oo maaragtay ahli lqarya loo xadfayo. Walmajaazu binaqli, majaaska ku dhaca guurid macno la guuriyeyna, kalqaa'idi, waa sidii kortagii, fiima yakhruju min alinsaani, wixii bani aadamka soo baxa marka loo isticmaalo. Walmajaazu bilisticaara, majaaska daynsiga ku dhacaana, ka qawlihi tacaala way jidaaran yuriidu an yanqada faaqaamahu, derbi doonaya inuu dhaco, oo markaa bani aadamkii loo ekeysiiyey derbigii, oo markaa lasoo isticaaraystay ama lasoo daynsaday macnihii bani aadamku lahaa oo wax maaragtay doonitaanka ah oo derbi markaa jaamida la siiyey. Intaa waxaynu kaga gudbaynaa haddii Alla ka dhiga insha Allahu tacaala majaaskaas oo meelo yar dhimaya. Walamru istidcaau lficli bilqawli miman huwa duunahu cala sabiili lwujuubi. Intaa kadib sheekhu wuxuu gudagelayaa nuxurkii kitaabka ya iyo muhimadii usuul fiqiga. Waxaan oo dhan isku horrac iska ahay malahayd. Sax ya, bimacnaa way dee waxay noqonaysaa inaynu isagoo dhan markaa taqano dhowr iyo soddonkii majaaska mursalka. Macnaa waxa weeye majaaska isticaarada ah dhammaantii waxaa ka dhaxeeya shabah, isu ekaansho. Bimacnaa kelmaddan la soo daynsaday iyo tii kale ayaa waxaa ka dhexeeya isu ekaansho. Ya asadkii walintaa loo fahmiya, walita asadkii iyo hebelkan Maxamedkaa baa waxaa ka dhexeeya isu ekaansho. Isu ekaanshahaasi muxuu noqday? Xaggay isaga leeyihiin? War xaggay iska shabaheen? Geesinimada, ashajaaca. Ya marka majaaska isticaarada oo dhan dhammaantii waa inuu meel isaga ekaado, labada kelmad waa inay meel isaga ekaadaan, taasaa kulminaysa. Ya laakiin majaaskan la sii daayey wixii isaga kulmin lahaa ma jiro. Ya ma odhanayno mathalan markaan idhaahno tusaale ahaan was'al ilqarya, was'al ilqarya, magaalada weydii, waa majaas mursala soo ma? Waxaan waa majaas mursala oo meeshan waxaa ka maqan ahli lqarya. Ya kan iyo ka nuqsaanta ah waxba kama dhexeeyaan, oo laysa kamithli ziyaadada ah, cafwan, laysa kamithli shay, wax ka dhexeeya haba yaraata ma jiraan. Marka majaaskan isaga waa la sii daayey, mid kasta oo noocyadiisa ka mid a waa inaad sidiisa u barataa. Ka ziyaadada waa inaad sidiisa u barataa, ka nuqsaanta waa inaad sidiisa u barataa, ka naqliga waa inaad sidiisa u barataa, wahaakada. Biictibaari maa kaana waa inaad sidiisa u barataa, wuxuu ahaan jiray ka ah, biictibaari maa yakuun, wuxuu ahaan doona ka ah, waa inaad sidiisa u barataa oo ka haye. Ya qariino maanicaa leeyahay khasra, labadu waa inay yeeshaan. Waxaynu nidhi majaas bilisticaara, majaas mursal, meelna waa iskaga meel oo kala duwan. Xaggay iskaga mid ka yihiin? Cillo ama qariino maaniciya wayna jirtaa oo kelmaddan ama jumladan u diidaysa macnaheeda asalkaa inuu xambaaro. Labadaa waa iskaga mid labadaba. Si aynu xaqiiqadii uga guurno Ama aynu isticaaro aadna ama aynu mursal aadnay, waa inaynu helnaa marka koowaad waxaynoo diidaya inaynu ku xambaarno kelmaddan asalkeedii. Ya ma la fahmay? Markaas kadib baynu markaa waxaynu odhanaynaa macnahan laga guuray iyo ka loo guuray ma isu ekaanshaa ka dhexeeya? Haddii isu ekaansha ka dhexeeyo waa majaasun bilisticaara, haddii isu ekaansha aanu ka dhaxayna waa majaasun mursal. Ya waan fahmi karaa in lagu soo celceliyo majaas mursalkan muxuu yahay, maxaa isaga ya ilan kanaa fududoo de sahlane. Haddii laakiin aynu waqti u helno kitaabka akhirkiisa aynu isku daynaa inaynu dhowr saddex bataxana insha Allah, lakin hadda isku luri mayno si aanu waxa kale inooga khaldin ama aanay duruusta kale inooga dhex inooga maarata iskaga keen qasmin insha Allah. Waayo, wuxuu sheekhu yidhi halkan: walamru, amarku, amar waxaa la yidhaahdaa istidcaau lficli, ficil u yeerashadii, bilqowli, hadal in loogu yeedho, miman duunahu, qof isaga ka sokeeya, calaa sabiili lwujuub, si waajibnimo. Wa sifatu daallatu, sifada ku tusinaysa, calayhi, ficilkana ama amarkana, ifcaal, samee wey. Wahiya iyadu cinda alitlaaqi, marka la sii daayo, wa tajarudi ay ka maran tahay can ilqariinati, calaamado kale, tuxmalu calayhi, amarkaasa lagu xambaaraa, ilaa maa dalla daliilu, ilaa daliil inuu ku tusiyo mooye, calaa ana almuraada minhu, danta laga leeyahay, annadbu, inay tahay sunanimo, aw alibaaxatu, ama mubaaxnimo, fa yuxmalu calayhi, markaasa waxaa lagu xambaaraa mubaaxnimada ama sunanimada. Walaa yaqtadii, ma keeno amarku, atakraara, ku celcelin, cala saxiixi, sida saxiixa ah, ilaa idaa dalla daliilu, daliil inuu ku tusiyo mooye, calaa qasdi takraar, ku celcelin in looga jeedo. Walaa yaqtadii, ma keeno, alfawra, judhiiba sameena ma keeno. Halka wadaadku wuxuuna barayaa waxaa la yidhahda amarka iyo axkaamtiisa. Waa dilaalaat alfaad baa la yidhahdaa, waa sidii xukunka aada ula soo bixi lahayd baa inoo bilaabantay. Xukum see ula soo baxdaa? Waajib waynu baranay. Ayib, waajibka sidee baad uga dhalin kartaa aayaddii qur-aankeeda ama xadiiskii nabiga? Ayuu markaa wadaadku halka ina baraya haddii Alla ka dhigay insha Allah. Waxaan iska ilow majaas iyo isticaare iyo dadba ku wareegtay. Waayo, amarka wuxuu ku yidhi laba arrin baad ku garanaysaa. Mid waa macnawi, shaygan inuu amar yahay laba arrin baad ku garanaysaa. Mid waa macnawi, midna waa lafdi. Mid waa xagga macnahay u laabanaysaa, midna xagga lafdiga u laabanaysaa. Ka xagga macnaha u laabanaya waxa weeye, ciddan wax amraysaa hadday kaa korayso waa amar. Ciddan ku amartay hadday kaa korayso xagga rutbada iyo derajada waxaa la yidhahdaa amru. Haddii ay kaa hoosaysana maxaa la yidhahdaa? Ciddan ku amraysaa adducaa, amarkooda ducaa la yidhahda, way ku barayaan hadday ku amri maayaan. Haddaad siman tihiin ciddan ku amraysana waxaa la yidhahdaa aliltimaas, codsi. Ilaahay baa waxa ku amray, saas samee baa lagu yidhi, waa amar. Adigaa rabbigaagi weynaa wax amray, waa duco. Oo Ilahay ma baynu amarnaa? Waynu amarnaa, ha, laakiin amarkeena ta'aduban aynu Ilahay ka adabsanayno baynu maxaynu u nirahnaa? Duco. Oo markaynu ducaysanayno maxaynu dhahnaa? Rabbi ikfir lii, Ilah ii dhaaf. Ii dhaaf waa maxay? Waa ficil amar. Ikfir lii, ii dhaaf, waa ficil amar. Ya ayib, laakiin aadaabsi Ilahay laga aadaabsanayo maxaynu dhahnaa? Ducaa. Ya ciddan aad amraysaa hadday kula siman tahay ama iyadu ku amraysana, bani aadam iyagu da isku mid, hadday yidhahdaan ruuxaa sameena, waa maxay? Waa iltimaas, oo codsi. Samee haba ku yidhaahdo, laakiin dabardaan xoog kugu lahayn waxaa la yidhahdaa iltimaas. Midna waa lafdi. Lafdi weeye, waxaad ku garanaysaa waxaan inuu amar yahay lafdi. Kelmaddan baa carabi u dejisay inuu amar yahay, oo carabi sideedaba amarka waxay u dejisay saddex kelmadood. Ifcal, siiqada la yidhahdo samee. Ya siiqada la yidhahdo ifcal, samee, amabase iyo wixii iyada lamid ah, sida ukhruj, udkhul iyo wixii lamid ah. Waxaa kaloo amarka noqda ficilkii mudaaric oo laamul amri lala xidhiidhiyey, sida liyafcal, ha sameeyo, liyafcal, ha sameeyo, sida liyaqul ha yidhahdo oo kale. Ya Ayib, amabase masdarka darba riqaab, masdarkuna isaguna wuxuu keenaa amarka. Amabase muxuu ahaayey ficilul amr, ismu ficil amarka, sida sah iyo mah iyo wixii lamid. Afartaa oraahood bay carabi u dejisay amar. Afartaa mid ka mid a haddaad aragto, waa inaad ogaataa waxa meesha yaalla in amar yahay. Waxaad aragtay ifcaal iyo wixii lamid waa ficil amar, waa amar markaa. Ya aqim, aqiimuu asalaata waa ficil amar, wa'tu zakaata waa ficil amar, waa amar markaa. Waa amar xagga lafdiga, waana amar xagga macnahooda Ilahay lagu amray. Amabase ficil mudaaric oo laamka la yidhaha laamka amarka lala xiriiriyey, sida falyaqduu tafathahum, waxay ahayd yaqduu oo ficil mudaarica, markaasa waxaa lala xiriiriyey laamka laamul amr, laamkii amarka, sale falyaqduu tafathahum walyuufuu nuduurahum walyatawafuu bilbayt alcatiiq. Saddexdaba saddexda laam laamul amarka ku jira. Walyatawafuu ha tawaafeen bilbayt alcatiiq. Ficilkana waxaa la yidhahdaa marka isagana wuxuu ku tusiyaa amarka, waa ficilkii mudaaric oo lala xiriir laamul amar. Amabase waxaa la yidhahda masdarka. Masdarka waa meesha kelmadu ka timid. Hadda dee masdarka beri bay noqonaya qolada naxwada baratay. Waa sida faidaa laqiitum aladiina kafaruu fadarba ariqaab, haddaad gaaladii la kulantaan oo dee dagaal kula kulantaan, fadarba ariqaab calaykum, korkiina waxaa ahaatay darba ariqaab, qoor inaad garaacdaan ragga dee iska celisaan. Kana markaa waxaa la yidhahdaa masdarkaas isna wuxuu ku tusiyaa amarka. Waxaa kaloo amarku tusiyaa oo ka ugu dambaysaa ismu ficil amarka, sida sah iyo mah iyo magacyo loo dejiyey amarnimo, sida sah iyo mah ka joog iyo wixii lamida. Afartaa mid ka mid a meeshaad ku aragto waxaad ogaanaysaa inuu yahay ficil amar. Inta badanna 70% waxaan odhan karnaa ficilka amara caadigaa la isticmaala. Waxaynu kaloo odhan karnaa 25na ficilka mudaaric ee laamka la xiriiriya baa la isticmaala. War maxaa soo haray? 5% soo ma? Shantii baa labadan u qaybsamay. Labadan hadday kugu adkaadaan, waa inaad ogaato in aanad wax badan oo marka hore ahayn. Ya haddaad garan weydo masderka ama ismu ficil amarka, haddaad garan weydo, waxa weyn aada uma yimaadaan, laakiin labada yimaadeen muhimka waa labada nusuusta aayaadka iyo axaadiista ku yimaada. Allahu almustacaan. Amarku markuu sidaa yahay oo aad macnawi ahaan u garato, lafdi ahaan u garato, amarku muxuu faa'iideynaya? Maada nastafiidu min alamr? Qawaaciddii ba hadaad barateen baan filayaa. Waxaa jirta qaacido odhanaysa alamru yaqtadii alwujuub. Qaacidada waa inaad qorataan. Alamru, haddii aydan darsiga kusoo dhigin hore, alamru yaqtadii, amarku wuxuu keensadaa alwujuub, waajibnimo. Amarku wuxuu keensadaa waajibnimo. Asalka amarku wuxuu keenaa waajibnimo. Alamru, amarku, yaqtadii wuxuu keensadaa waajibnimo, waajibnimo keensadaa. Marka meeshaad ku aragto oraahaha mid ka mid ah, waxaad markiiba aad ku istaagaysaa ila nin usuul fiqka ama qof usuul fiqka bartay baad tahay. Aayad baad aragtay, waa aqiimu salaata. Aqiimu marka waa siiqatu ifcal, sidaa darteed waxay tilmaamaysaa amarnimo. Amarnimo hadday tilmaamaysana, alamru yaqtadi lwujuub, amarku waajibnimu keensadaa. Aayaddu marka waxay sheegaysaa salaaddu inay waajib tahay. Xukunka markaad see ugala soo dhex baxday? Qaacidaasaad martay de ya alamru yaqtadi lwujuub. Intaa wixii ka dambeeya masaa'il baa jira marka amarka la xidhiidha oo ah waa ka hadlay amarku culimada isku khilaaftay. Amarku ma keenaa ama ma laga faa'iidaystaa ku celcelin? Haddii waxa lagu amro, masala waxaa lagu yidhi qum, istaag, ma waxaa kugu filan inaad hal mar istaagto dabeedna fadhiisato? Mise istaag waxa weeye mar haddii lagu yidhi istaag, inta qofkii ku amray ama ciddii ku amartay aanay ka oran fadhiiso, maantoo dhan waa taagnaanaysaa ama mar waa istaagaysaa oo haddana waad fadhiisanaysa, waad ku celcelinaysa. Sida xooga badan amarku ma keensado waxaa la yidhahdo takraar ama ku celcelin. Haddaad mar samayso markaasaa kugu filan. Waxaana u daliila aayaadka kusoo arooray xajka, ya oo Ilaahay yiri subxaana casa wajalla dadkii waxaa lagu waajibiyey maxay? Xajkii baa lagu waajibiyey in xajka aadaan uu ku waajibo amar.
Xajkii marka miyaynu ku noqonaynaa? Waajib maaha, mar baynu ugu filan, hal mar samayna bas. Masalada kale waad ku hadla waxa weeye for ma keenaa hay taraama fawran sax. Amarka ma khasab baa in loo sameeyo fawran, yani markaba la sameeyo, mise qofku dib uu isaga dhigan karaa? Ya halkaa markaa masaladaas in hadda isugu hawla maaha, maxaa yeele waajibka waxaynu soo marnay in u kala qaybsan maslaxa qaba marka xagga waqtiga laga hadlayo, waajib muwasaca, waajib mudayaqa iyo waajib duu shubhayn. Hadduu waajibku yahay mudayaq, waa inaad fawran u samayso. Hadduu yahay muwasacna, waqti baad haysataa. Duu shubhayn hadduu yahayna sida waa lamid. War ma lay fahmin intaas? Marka waa mabaaxiftii wixii la ohan jiray amarka. Intan waxaa weheliya lafdiga, cafwan, siiqooyinkan waxaa weheliya. Waxaa kaloo iman kara in lagu yidhaahdo saasaabaa lagu amray, sida amartuka waan ku amray, ama kutiba waa lagu waajibiyey, ama furida waa laguu farad yeelay, ama waa lagu dardaarmay iyo wax lamidka. Alfaada caynkaasina amarnimada waa laga gartaa. Waayo, aan ku celiyo marka mar labaad insha Allahu taala soo dulmaro. Wuxuu wadaadku yidhi: walamru, amarku, istidcaau lficli, ficil in loo yeedho weeye, ficil samayntii baa loo yeedhaya. Waxbaa lagaa rabaa inaad samayso. Miman huwa duunahu, cid ka sokaysa buu amarka amraya, calaa sabiili lwujuub, si waajibnimo ana ugu amraya. Wasifatu daallatu, sifada ku tusinaysa calayhi ficilka ee maaragtay cala u dejisayna ifcal weeye, ifcal samee weeye, iyo kuwa kale lamidka dib u ka keeni doonaa ilata insha Allah. Wa hiya ifcashaasi cinda alidlaaqi, marka la sii daayo, watajarudu cala alqariinati, calaamado kaloo dhan ay ka maran tahay, tuxmalu calayhi, amarkaa lagu xambaara. Laakiin maxaa dhici kara waqtiyada qaarkood calaamada inayna tusi karaan inaan markan amar looga jeedin? Waa sida uu ku yidhi: ilaa maa dalla daliilu, inuu daliil ina tusiyo mooye, calaa ana almuraada minhu, waxaa looga jeedaa annadbu sunne inuu yahay, aw ilibaaxatu, ama bannayn yahay, fa yuxmalu caleyhi, markaasa lagu xambaara. Halkan wadadku wuxuu ina barayaa, Allahu mustacaan, sida tani waa amarka asalkiisa wey. Waa masaxaya insha Allah. Amarka asalkiisa wey. Waxaa dhici karaysa waqtiyada qaarkood, maxaa dhacda in amarkii aan amar looga jeedin ee wax kale looga jeedo. Waxaa dhici karaysa in amarka looga jeedi karo sunne, ya waxaa dhici karaysa amarka in looga jeedi karo ibaaxa. Waxaa dhici karaysa amarka in looga jeedi karo ihaaneyn iyo dullays. Waxaa dhici karaysa amarka in looga jeedi karo soo dhaweyn iyo martigelin. Intuba way jiraan. Amarka waxyaalo badan baa loo isticmaala. Mathalan, aayaddii Qur-aanka ee lagaga warramay gaalka la cadaabaya, maxaa la yidhi? Duq inaka anta alcasiizu kariim. Duq inaka, dhadhami. Amarkaa marka waxaa looga jeedaa oo laga sugaya inuu dhadhamiyo? Maya, waa la ihaanaysanaya, amru ihaano, ya amru ihaano weye. Waxaa dhici karaysa amarka in looga jeedo soo dhaweyn. Ahlu jannaha maxaa la yidhi? Udkhuluuha bisalaamin aaminiin. Ya jannada gala. La amri maayo oo amarkii dhammaa, amarku adduunku ahaa, adduunka lagu soo kala teg ee waa maxay? Waa waxa weye waa soo dhaweyn. Ya udkhuluuha bisalaamin aaminiin. Waa de martidaada hadduu markaa soo dhaweynayso, adiga yidhahda maxay? Soo gala, ya ama cuntada cuna, ama maaragta waka ku amar ku taaglayn maysidee. Ee waa maxay? Waa waxa weye maaragtay waa soo dhaweyn, waa soo dhaweyn. Wuxuu kaloo amarku noqdaa waqtiyada qaarkood annadb sunne, cafwan, alibaaxa, wax lagu banaynayo. Ya waa sida aayaadka Qur-aanka kusoo arooray: wakuluu washrabuu walaa tusrifuu. Kuluu washrabuu, cuna oo caba, hana xadgudbina baa la yidhi. Marka ma waxaa la ina amrayaa oo Ilaahay ina amrayaa inaynu wax cunno oo wax cabno? Maya, waa fitro bani aadam ku abuuran inuu wax cuno wax cabbo, amar uma baahna. Laakiin waa maxay? Waa laynoo ibaaxaynaya. Kanoo kale waxa amru ibaax, waa laynoo banaynaya. Kuluu washrabuu, cuna oo caba, maxaa way idiin bannaan tahay maxa ya innaga laftin bani aadamku dee wuu isticmaala waqtiyada qaarkood. Qofku wuxuu ka shakisan yahay talo ma isticmaala mise ma isticmaalo, waa laga yaaba inaad ku tiraado war qaado. Ya waxaad uga jeedaa maxay kuu bannaan tahay ku qaadato. Ya waxaa dhici karaysa amarka in looga jeedo annad sunne. Waqtiyada qaarkood waxaa dhici karta in sunne looga jeedo. Sunnaha looga jeedaa markaa muxuu noqon karaa? Waa la is amray, dabadeedna waa sida xadiiskii Nabiga calayhi salaatu wasalaam: salluu qabla almaqrib, maqribka hortii tukada.
Salluu qabla almaqrib, maqribka hortii tukada. Marka amarkan loogama jeedo waajibnimo, oo qaacidadii ku tatbiiqin maysid oo oran maysid alamru yaqtadi lwujuub, amarka waajibnimo keenaayo. Waxaad oranaysaa sunna looga jeedaa, maxaa yeelay salaada waajibka ahi dee waa shanta salaadood. Ya kuwan markaa tirada badan ee amarku waxyaalaha uu mararka qaarkood asalkiisa inuu intuu ka baxo wax kale looga jeedo waa majaaskii mursalkaa ogow. Ya majaaskii mursalkaa oo mar kale si kale inoogu soo noqday. Ya ayib, asalkiisii buu ka baxay oo hadda waxaa lagu yidhi hadda masalan udkhuluuha bisalaamin aaminiin loogama jeedo amarkaa taqaanay, maxaa looga jeedaa? Soo dhaweyn. Ayib, oo inaan amarkii aan aqaanin looga jeedin maxaa diidaya? Cilaaqada maanicada, qariinada maanicada diidaysa waa maxay? Daarta aakhire la joogo daar amar ma aha. Ya wax laysma amro, amarkii waa dhamaaday, adduunku ahaa amarkii nahyigu. Saa darteed meesha amar loogama jeedo. Maxaa looga jeedaa marka? Soo dhaweyn. Ya macna kalea looga jeeda waa maxay? Soo dhaweyn baa looga jeeda. Wakuluu washrabuu, cunuu caba la in amri maayo, ilaahay in amri maayo ee oo cilaaqada diidaysaa maxay tahay ama qariinada diidaysaa maanicada waa maxay? Waxyaalaha dabiiciyaadka dee laysuma amro, diintu inama amro, seexda laynama amro, wax cuna laynama amro, socda laynama amro. Insaanku isaga maaratay maftuur waxyaalaha caynkaas ku ah. Saa darteed wakuluu washrabu waxaa looga jeedaa marka ibaaxa, banayn, markaa laynoo banayn waayo. Laakiin asalku amarku wuxuu keensadaa waajibnimo, taasaad ku dhigaysaa insha Allah. Wuxuu sheekhu yidhi raxmatullahi calayhi: walaa yaqtadii, ma keensado amarku attakraara in lagu celceliyo cala saxiix sida saxiixa, waana sax, xajkaana u daliil, ilaa mooye idaa dalla daliilu, daliil inuu ku tusiyo calaa qasdi takraar, soo celcelin in looga jeedo. Walaa yaqtadii ma keen sida shanta salaadood aan maalinkii soo celcelinayn. Walaa yaqtadii ma keensado maaragtay amarku alfawra in looga jeedo markaba inaad samayso. Waalamru, amarka oo la is amro biiijaadi lficli, ficil in la keeno, amrun bihi, waa amar ficilkaa laftiisa la is amrayo. Wa bimaa laa yatimu lficlu, iyo waxa ficilku aanu ku dhammaystirmi karin ilaa bihi isaga mooye. Waxaa u tusaale ah kaalamri bisalawaati, salaadaha in la is amray, amrun bitahaarati, tahaarada in la is amray bay iyana tusinaysaa, almu'adiyati, tahaarada maaragtay inoo geenaysa ilayha salaada. Marka haddii amar la is amro, amarkaa wixii ficil haddii la is amro wixii ku xeernaa o dhanna waa la is amray wey macna. Macnaa waxa la is amray tusaale ahaan salaadii baa la is amray. Aayadda waa aqiimu salaata ina amraysaa, waxay kaloo ina amraysa inaan weysiisano. Maxaa yeele waad soo marteen maan filaya, maa laa yatimu alwaajibu ilaa bihi fa huwa waajib. Waxaan waajib ku dhammaystirmi karin isaga mooye, markaa wuxuu noqonayaa maxay? Waajib. Ayib, halkan inaan wax yar kala saarnayn u baahan nahay. Masalan xajkaa layna amray, xajka haddii layna amray ma ku khasbannahay inaynu lacag shaqaysano si aynu usoo xajino? Oo markaa la yidhahdo maa laa yatimu alwaajibu ilaa bihi fahuwa waajib, ma lagu khasbanya? Leesh, maxaa lagu khasbanaya? Waayo sababta la yidhi maa laa yatimu alwaajibu ilaa bihi fahuwa waajib, qaacidada kusoo qaadateen. Halkana layna leeyahay alamru biiijaadi alficli amrun bihi wa bima laa yatimu ilaa bihi. Ya haye.
In la shaqaysta shardi ma u aha xajka.
Ayib, khayr insha Allah. Waxaa kala jaada alwaajib, aliijaab, alwujuub, saddexdaas waa kala jaada. Ya maa laa yatimu alwaajibu ilaa bihi fahuwa waajib, waa sax. Ya wixii marka adiga kugu waajiba wey waajib. Waxaa la yidhahdaa wixii maxay ku dul saaran adiga. Salaada waa ku dul saaran tahay. Haddaad faqiir tahay xajku miyuu ku dul saaran yahay? Maya. Warma la fahmay? Haddaad faqiir tahay xajku kuma dul saarna. Ya haddaad faqiir tahay zakadu kuma dul saarna, oo la odhan maayo zakadu waa waajib, waa aqiimu salaata waatu zakaata baa la yidhi, xoola soo shaqaysaad sako bixiso. Maya. Waajib waxaa la yidhahdaa wixii adiga mukalifka ku dul saaran. Iijaabna waxaa la yidhahdaa waajibin, ilahay wax waajibiyo, addoomaha wax ku waajibiyo. Ya iijaab ficli, addoomaha ilaahay inuu wax ku waajibiyo waxa la yidhahdaa iijaab. Ya marka adiga miyaa ilaahay wax kugu waajibiyey xajkii maadaamaad faqiir tahay? Maya. Ya wujuubkana waxaa la yidhahdaa ficilka markaad gudanayso ku dhex jirto. Ya saddexdaas markaa waa kala Farqi wey qaacidadu. Markaa maa laa yatimu lwaajibu ilaa bihi fahuwa waajib, oo waxa adiga ku dul saaran ka hadli mayso waxyaalaha Ilaahay addoomaha amray, ya kama hadlayso salaadii, soomkii iyo xajkii, sadaqadii, waxaa ka hadli mayso. Waxaa kaloo kala jaada iyadana dee xaaraantii iyo muxuu ahayey taxriimkii, ataxriim walxaraam walmuxaram, ida lafteeda waa kala jaad. Waan ka gudbayna haddii Alla ka dhiga insha Allah. Wuxuu wadaadku yidhi: walamru in la is-amray biiijaadi lficli, ficil in la keeno sida salaad oo kale, amru bihi amar ficilkaa la is-amray weeye. Wa bima laa yatimu lficlu, ficilku waxaan ku dhamaystirmi karin ilaa bihi isaga mooye. Kalamri in la is-amray bisalawaati, salaaduhu amrun wuxuu yahay bidahaarati, tahaaradii in is-amray, tahaaradii almu'adiyati u geynaysay qofka ilayha salaada. Waidaa fucila yakhruju lma'muuru can alcuhda. Waidaa fucila, wixii la is-amray haddii la sameeyo, haye, kuwa miya waajib iijaab? Waajib waxaa la yihahdaa wixii adiga ku dul saaran haddaad samaynayso, ya. Iijaabna waxaa la yihahdaa wixii Ilaahay addoomihiisa uu ku waajibinay, ya. Marka qaacidadu waxay ka hadlaysaa muxuu ahaye maa laa yatimu lwaajib, wixii adigu aad markaa samaynaysa dee ku dul saaran kugu waajibay. Xaj hadduu kugu waajibay, xajka wixii la xidhiidhaana waajib bay kugu yihi. Salaada hadday kugu waajibtay, salaada wixii la xidhiidhaana waajib bay kugu yihi. Laakiin iijaabaadka, waxyaalaha Ilaahay sida guud u waajibiyey, ya, ee adigaan si gaara kugu dhicin, qaacidadu ka hadli mayso.
Mina si isku soo hoosgelin labadaas.
Maya, kani waa ficilka Ilahay, kaasna waa ficil makhluuqa. Dee maxaa isu keena? Shuf, kan waa ficilkii bani aadamka alwaajib, oo waa maxay? Waxa adiga hadda ku saaran wey, yaadanba samayne, waxa adiga ku saaran wey.
Ka kalena waa cid kasta.
Kanna waxa weye waxa Ilaahay dadka ku waajibinayo, waa ficilka Ilaahay wey subxana wa tacaala. Marka kan lama kale leh, ya. Marka Rabbi leeyahay yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaam, lama kale leh, ya. Dadku markaa goormay kala baxayaan? Kii awoodo oo markaa soonku ku waajibay muxuu soo gelayaa markaa? Alwaajib. Ka gudanaya ee ku dhex jiraana muxuu soo gudagelayaa isna ee soomkii markaa hayaba? Alwujuub. Wakaas. Haye, ma ku celiyaa markaa gabadhahay? Khayr Allah ku siiyo. Markaa ma ku celiya insha Allah. Waayo, waxaynu niri waxaad tusaale usoo qaadaa, tusaalaha aad wuxuu sii fududeeyeen, waxaad tusaale usoo qaadaa qiyaamu salaa, asalaa, salaada iyo rukniga ku dhex jiray ah alqiyaam, istaag. Waayo, salaada waxaa layna yidhi uu istaaga. Nabigu wuxuu yidhi salli qaa'iman, adoo taagan tuko, adoo taagan tuko. Markuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, hadalkaas qof kastaa lala hadlaya, lama kala saarin ka awoodo iyo ka aan awoodin. Warma lay fahmay? Kacaynkaas marka waxaa la yidhahdaa aliijaab, ya. Qofkii markaa salaada ku dhex jira oo markaa tukanayo oo ficilkii ku dhex jirana maxaa la yidhahdaa? Wujuub. Wujuub lqiyaamkiiba qofkaasi ku dhex jira. Qofka awoodi kara ee dhabarkiisa iyo lugihiisa u saamixi karaana maxaa la yidhahdaa? Waxa isaga la xidhiidha alwaajib. Kaan awoodi karin ma aha waajib kuma hadda isaga, saa darteed waajib lama oran karo fi xaqihi, ya. Laakiin ka awoodi karaa waxaa la odhanayaa wajaba calayhi alqiyaam, qiyaamka waa ku waajibay, ficilkaa isagaa ku waajibay, markaa wuxuu noqonayaa waajib. Salaada markaa uu tukanayo waa inuu markaa ku tukada istaag. Waxaan yaala wixii u saacidi kara inuu istaagana markaa waa inuu sameeyo, ya. Sidaas oo kale waxaa lamida soomkii, waxaa lamida zakadii, waxaa lamida xajkii, waxaa lamida maaragtay, Allahu mustacaan, xitaa mucaamalaadkii, guurkiiba xitaa lamida. Guurka aan tusaale usoo qaadan, marka guurka jeceliya lagu fahmaa qaarkood, khaasatan wiilasha. Annikaax ama azawaaj, guur, walow de hadda aadba hooyooyin iyo abayaal badateen, azawaaj oo aad ka baxdeen xadkii dhalinyaranimada, ya. Ayib, guur Ilaahay wuu ina amray, nabiguna waa ina amray, soma alayh isalaatu wasalaam. Ayib, amarkaa la ina amray ee aan inoo kala saarin mid awoodi kara iyo mid aan awoodi karin, maxaa la odhanayaa? Iijaab, ya. War ma la fahmay? Ayib, qofkii awoodi kara oo yaa macshar shabaab man istataaca minkum albaa'ata falyatazawaj, baabkaa soo guda guri karana maxaa la odhanayaa? Alwaajib.
Kani marka wuu diyaar garooba kuwa jooga. Kan isaga waxaan leenahay guurku waxa uu ku dhammaystirmayo waa lagaa rabaa. Ma la fahmay? Maxaa yeelay maa laa yatimu alwaajibu ilaa bihi fahuwa waajibun. Kaasaa qaacidada ku dareeraysaa. Qofkii ku guda jira sida odayga hadda inaga maqana, maxaynu oranaynaa? Fi lwujuud ya waajibkiisi uu ku gudanaya ku dhex jira. War ma la fahmay? Insha Allah khayr, insha Allah. Ayib, iyanan aada usii bal intan kitaab ku taalo aynu ka adkaana insha Allah. Kuwa kale waxay noo dambeeyaan kutubteena kale ku arki doona hadii laga dhigi insha Allah. Wuxuu yidhi: waidaa fucila yakhruju alma'muuru can cuhda. Waidaa fucila, haddii la sameeyo wixii la samray, yakhruju waa baxaya alma'muuru, yakhruju waa baxaya alma'muuru kan wax la amray, can ilcuhda, daynkii lagu lahaa uu ka baxaya. Salaadii lagu yidhi tukaa tukatay, waxba laguguma leh. Soomkii lagula soom baa soomtay, waxba laguma leh. Dee kaan soom kumayna soomayna waajibka marka tacriifinayna maxaa waajib? Maxaa la yihahdaa waajibka sharcigu amray? Maxaa la yidhahdaa? Waxaa la yidhahdaa maxay? Wixii qofku markuu hadduu cibaado yahayna uu tirsanayo kagana baxayo qabsashadii, hadduu mucaamalaad yahayna uu maaragtay Allah mustacaan fulaya oo dee maaragtay gudbaya. Marka can ilcuhda buu ka baxay, macnaa waxa weye looma qabsanayo. Ciiday u timaad oranaysa maxaad u tukan weyda ama u soomi weyda ama u salaadi weyda, ma jirayso. Alladhi yadkhulu fi lamri wanahyi wamaa laa yadkhulu. Halkana wuxuu sheekhu markaa gudagalay amarkan iyo nahyiga yaa soo gudagalay, yaa la amraya, yaa se wax laga reebay. Waa baab fudud wey kan insha Allah uu siinay. Wuxuu yadkhulu fi khitaabi illahi tacaala, ilahay hadalkiisa waxa soo gudagala oo amarka iyo nahyiga laga rabaa inay sameeyaan kana fogaadaan almu'minuuna, kuwa ilahay rumaysan, wasaahi ka hilmaansan, wasabiyu iyo ilmaha yar, walmajnuunu iyo ka waalani, gayru daakhiliina fi lkhitaab, ilahay hadalkiisa ma soo gudagelayaanoo iyaga maaragtay xol loo dirsan maayo. Waalkufaaru gaaladuna mukhaatabuuna waxaa lagula hadlay oo laga doonayaa bifuruuci sharaa'ici, diinta faracyadeeda waa laga rabaa, oo salaadii iyo soomkii zakadii gaalka waa laga doonaya. Wa bimaa waxaa kaloo laga rabaa laa tasixu, waxa aanay ku ansaxaynin cibaadaadkaasina ilaa bihi isaga mooye, wa huwa alislaamu, islaamnimadiina waa laga rabaa. Liqowlihi tacala waa u daliila: maa salakakum fi saqar qaluu lam naku min almusalliin. Walamru bishayi nahyun can didihi wanahyu can shayi amrun bididdihi. Halka sheekhu marka yaa lala hadlayaa buu sheekhu marka halka guda galay. Diintu yaa wax la amrayaa laga sameeyey markooda wixii mu'miniinta wey, mu'miniinta ya mu'miniin. Marka hadduu ina yidhi maxaa meesha ku baxay? Ya war maxaa ku baxay? Gaaladii. Ya haddii mu'min la yidhi markaa gaalkii waxba lagama rabo. Haddana wadaadku wuxuu ka daba keenay gaalka laftiisa furuucdii shareecada oo salaadii iyo soomkii iyo sadaqadiina waa laga rabaa. Maxaa kaloo laga rabaa buu yidhi? Islaamnimada lafteedana waa laga rabaa. Marka muxuu markaa mu'miniinta keliya ugu koobay? Waxaad moodaa hadal maxay isyar burinaya inuu weyn yahay. Ya ayib, calaa kullin raxmatullahi aley sheekh faqiih weyn weeye. Waxaan leenahay mas'alada ah yaa horta waxa laga rabaa dadka gaalada iyo islaamka aan kala saarin. Dadku waa imaa mu'minuuna, mu'miniin ama kufaar. Mu'miniintu marka waxay u kala kacayaan mukalafiina wa gayr mukalafiin, kuwo shareecadu ay wax ka rabto iyo gayr mukalafiin, kuwo shareecadu aan waxba ka rabin. Kuwa mukalafiinta ee shareecadu ay wax ka rabto waa kuwa laba shardi laga helay. Marar badan baan kaa soo marnay. Ya maxaynu ku sheegnay? Caqli iyo buluuq aan gaadhin. Kuwa shareecadu aanay waxba ka rabina waa kuwa labada shardi laga waayay. Ya laa caqla aw laa buluuqa, ma qaangaarin ama caqli male. Kuwan markaa caqli male waxyaalo badan baa soo gudagala. Marka waali keliya ha u qaadanin, waali keliya ha u qaadanin. Waxaa soo gudagelaya asaahi, kii wax iska ilaaway, waxba lagama raba hadduu ilaawo, aakhira loo qabsan maayo. Waxaa ka mid ah almukhti, kii gafay oo hadal uu siri si u dheh si kale u yidhi, waxba loo qabsan maayo, lowlama kacayn. Waxaa ka mid ah aljaahil, kii jahligiisu sugnaaday inuu mas'alada jaahil ka yahay, isna waxba loo qabsan maayo. Waxaa ka mid ah almutaawil, qofkii daliilka si khaldan u fahmay, naskii buu si khaldan u fahmay. Ya hade laakiin shardigan ahlu sunnaha ka mid yahay, shard si khaldan buu u fahmay, isna maxay waxba.
Waxba loo qabsan maayo. Dadka caynkaas marka waxay soo gudagelayaan qofkii maxay caqligiis wax kasii noqdeen oo kale bay soo gudagelayaan. Marka loo qabsan maayo. Adilada badan baana kusoo aroortay dee xadiistii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Gaalka kufaar culimadu waa isku khilaafeen maxaa laga rabaa. Qaarkood waxay yidhahdeen islaamnimadaa laga rabaa keliya, aslul islaam baa laga rabaa, wax kaloo hadda laga doonaya ma jirto. Aakhirana waxaa lagula xisaabtamaya waa kufrigooda iyo shirkigooda, laakiin lagula xisaabtami maayo waxay kala dunuubay galeen, hadday wax dhaceen ama ay khamri cabeen ama ay dad dileen ama lagula xisaabtami maayo. Qaarkoodna waxay yidhahdeen maye, aslul islaamkiina waa laga rabaa inay islaamaan oo gaalnimadooda aakhiro waa lagula xisaabtamaya. Waxaa kaloo lagula xisaabtamaya furuucu shariica, diintu wixii ina amartay. Hadduu been sheegay waa la weydiinaya, hadduu dad isku diray waa lagula xisaabtamaya. Waka qolada dambaan xoog badan ya, maxaa yeelay naartu dee darakaad bay leeyahay, Ilaahay naga badbaadiyey, way kala hooseysaa. Haddii gaalada waxaa lagu cadaabayaa gaalnimada keliya tahay, dee gaalnimadooda intooda badan isku mid bay ka yihiin. Maxay ku kala cadaab badnaanaya? Gaalka malaayiin muslima dee dilay me wuxuu la cadaab noqonayaa mid waxba geysan? Maya, Ilahay waa cadil subxana wa tacala ya, Ilahay waa cadil, isku mid noqon maaya. Gaalka mujrimka ee dunuub fara badan gaalay dee laba mid ahaa ka gaalnimadiisa kaliya ku eg. Waxaa kaloo u daliila aayaadka qur-aankaas sheekhu aayaddu tilmaamay gaalada la yidhi maa salakakum fii saqar, war saqara maxay idin geliyey? Maxay yidhahdeen? Lam naku min almusalliin, maanan tukanin, walam naku nutcimu lmiskiin, masaakiinta waxba maanaan siinin, wa kunaa nakhuudu maca alkhaa'idiin, lagwi fara badanna waanu samayn jirnay, wa kunaa nukadibu biyowmi ddiin, aakhirada maana rumaysan. Maxay isku dareen? Gaalnimo iyo acmaal kale ya. Marka gaalnimadoodii inaanay aakhira rumaysnayn waa lagu ciqaabaya. Maxaa kaloo lagu ciqaabaya? Maxaa u tukan weydeen shantii salaadood ee Nabi Maxamed la yimi? Maxaa sakadii u bixin weydeen? Ya, waa loo qabsanaya. Madhabka saxda ee madhabkaas weeye. Laakiin marka dacwada laga hadlayo ee dadka diinta loogu yeero, dee waxyaalaha hoose kala hadli mayna. Marka hore maxaynu kala hadlaynaa? Ya, islaamnimadaynu kala hadlaynaa, ya, inay maarata dadku maarata ay tawxiidka qaataan oo shirkiga ka baxaan oo Ilaahay rumeeyaan. Ya, dhalinyarada qaarkood ama garanayo meelaha ka timaadeen, laakiin magaalada ka imid dhalinyarada qaarkood waxay kala hadlaan dimuqraadiyadda. Ya, dacwadiibu wuxuu ka bilaabayaa dimuqraadiyaddu waxa weeye maarata waa sax maha. Meeshaan yani Ilaahay ma rumaysno, Nabi Maxamed ma rumaysno, kitaabka Qur-aanka ma rumaysna, adna waxaad kala hadlaysaa maxay? Dimuqraadiyadda waxyaalaha hoose. Muslimkii qaarkii baa dimuqraadiyaddii rumaysan. Ya, markaasaad gaal maarata isku daalinaysa waayo, khaasatan marka doorashooyinka waxaa soo socdaa, dhalinyarada qaarkood annaga xagga iyaga magaaladeeda waxay baa rakibtaa mikrofoonno oo yaan la codayn oo iyagoo dhenishka la doodayaad arkaysa oo isku xeeqsan yihiin. Ya, qofkii isku meelba wax ka abaarimaysaa. Ya, waa fiqu dacwaadi aba khaldan weeye. Waayo, Allahu mustacaan. Wuxuu yidhi yadkhulu sheekh waan ku celinaya, yadkhulu waxaa soo gudagelaya fii khitaabillahi, Ilahay hadalkiisa oo wax laga rabaa almu'minuuna mu'miniinta, wasaahi ka wax ilaaway, wasabiyu ka sabiga, walmajnuunu ka waalan, gayru daakhilina fii khitaabillahi, Ilahay hadalkiisa ma soo gudagelaya, waxba lagama rabo. Walkufaaru gaaladuna mukhaatabuuna waxaa lagula hadlay bifuruuci sharaaci, shareecada diinteenna furuucdeeda waa lagula hadlo, waa laga rabaa salaada iyo soonkii. Wa bima waxaa kaloo laga rabaa shay laa tasixu aanay ku ansaxaynin cibaadaadkaas laftooda oo furuucda ahi ilaa bihi isaga mooye, wa huwa shaygaasina alislaam waa islaamnimada, liqowlihi tacala waa u daliila maa salakakum fii saqara, war maxaa saqara idin soo geliyey? Qaaluu waxay yidhahdeen lam naku min almusalliin, maanan tukan jirin. Waalamru bishay, shay in la is amray, nahyun can diddihi, in didkii la iska reebay weeye. Wanahyu can shayi, shay in la iska nahiyeyna amrun bididdihi, cagsigiisa in la is amray wey. Waase masala khilaafiya. Hadda haddii lagu yidhaahdo istaag, waxaa lagu amray istaag, waaye ma waxaa lagaa reebay inaad fadhiisato? Ya, hadda haddaan ku yidhahda istaag, gartay waa istaag, macnaheedu ma waxaa kaloo weeye fadhiisan? Ya, waa wax iska falsafiya, laakiin waa khilaaf culamada dhexdooda ka taagan weye. Mas'aladaasi way iska dood badan tahay, laakiin waxaynu kusoo koobaynaa ashyaada qaarkoodna waxay leeyihiin hal shay oo cagsi ku ah, qaarkoodna waxay leeyihiin akthar min shay oo cagsi ku noqon kara. Hadda markaad midabada soo qaado oo kale, madow maxaa cagsi ku ah inta badan? Caddaan, ya, soo maaha? Ayib, laakiin ashyaada qaarkood waxaa jiri kara, yeelan kara Akthar min shay oo markaa ku noqon kara cagsigiisa. Ya, oo qofka hadda haddii oo yani fursado badan bay qofka siin kara. Qofka haddii la yidhaahdo ha istaagin, ya, war ha istaagin, istaagay ka dhihin, muxuu qofku samayn karaa? Wuu fadhiisan karaa, wuu jiifsan karaa, wuu kada loobsan karaa. Marka calaa kullin, sida ugu wanaagsan waxa weeye shayga hal shay ka soo horjeedo haddii mid iyaga ka mida la is amro, dee kalena waa la iska reeba. Haddii shaygu uu leeyahay hal shay wax ka badan oo ka soo horjeedana, macnaheedu marka waxay qofku haddii mid la amray, macnaheedu maa in kuwii kale laga reebay, haddii mid laga reebayna maa in kuwii kale la amray. Ya, marka mathalan haddii runta la is amray, dee beenta waa la iska reebay, ilaa cagsi bay isku yihiin. Haddii been la iska reebayna, runta waa la is amray, ilaa cagsi bay isku yihiin. Wahaakada waay. Walamru bishay, shay in la is amray, nahyun can diddihi, cagsigiisa in la iska nahiyey weeye. Wannahyu can shay, shay in la iska nahiyeyna, amrun bididdihi, cagsigiisa in la is amray weeye. Wannahyu, nahyiguna, istidcaau tarki, shay inaad ka tagto in lagugu yeedhayo weeye, bilqowli, hadal, miman duunahu, qof isaga ka sokeeyo lagu yeedhayo, calaa sabiili lwujuubi, si uu wax ku waajibinayo. Wayadullu, wuxuuna tusiyaa nahyigu, calaa fasaadi lmanhiyin canhu, waxa la iska reebay in la iska nahiyey, waxa la iska reebay inuu fasaaday. Halka sheekhu wuxuu ina barayaa nahyiga siduu inoo baray waajib. Maxaa la amar? Nahyiga waxaynu ku garanaynaa ko, nahyiga waxaynu ku garanaynaa shay macnawi ah sidii kii hore oo kale iyo shay lafdi ah. Shayga macnawiga wuxuu noqonayaa cid kaa sarraysa hadday wax kaa reebto, reebitaanka maxaa la yidhahdaa? Nahyi. Cid kaa hooseysa hadday wax kaa reebto, reebitaanka maxaa la yidhahdaa? Ducaa. Ya, ila Ilahay waxaynu ka reebnaa sooma? Waxayna rabbina, rabbiyow, laa tu'aakhidna, ha noo qaban, ha noo qaban. Macnaheedu waa maxay? Waa nahyi de, sooma? Laakin waa ducaa min baabi ta'adub maca Allah, Ilahay baynu ka adaabsanayn. Cid kula siman hadday wax kaa reebtana maxaa la yidhahdaa? Aliltimaas. Waa codsi dee, khasab kuma lihi. Nahyiga alfaad lagu gartuu leeyahay, lafdiga ugu muhiimsani waa ficilka mudaaric oo lala xidhiidhiyey laa, oo ah laa tafcal, laada nahyada, ha samayn. Ya, laa tafcal, ha samayn, laa taqrab, ha u dhowaan, laa tasrif, ha xadin, laa tazni, ha sinaysanin, laa laa laa. Siiqadaasaa siiqada ugu muhiimsan. Ayib, waxaa la yidhahdaa nahyigu la inaga reebay, muxuu kaloo sheeku keenay? Nahyigu ma keenaa fasaad? Ma keenaa? Waxbaa la inaga reebay. Haddii wax la inaga reebay, waxaasi yani fasaad ma ka dhalanaya? Tusaale ahaan, nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: laa nikaaxa ila biwaliyin wa shaahidi cadl. Nikaax ma jiro ama guur ma jiro ilaa biwaliyin, weli inuu joogo mooye. Shaahidi cadligu waa daciif riwaayadaas. Laa nikaaxa ilaa biwaliyin, guur ma jiro in weli jiro mooye. Waxaa markaa meesha laynaga reebay in qof dumara la guursado iyadoo aan weligeeda lasoo marin. Ya, ayib, haddiiba ay dhacdo markaa la guursado, sida Soomaalidu samaysa, lama cararo oo la masaafaysto. Soomaalida waa la daya, dhalinyaradiina ma haya haddii nidaamkaa soo cusboonaysiinaya, gabadhii muslimadeed baa lala cararaya, ehelkeedii iyo qaraabadii baa lagala tegaya, meel fog baa la geynaya, wadaad baa loo geynaya, waxa la odhanaya ehelkii ma joogaan. Marka nafteeda mar bay dhacdaa, wuu ku imanaya, wuxuu ku leeyahay gabadhii ehelkeedii lagaa. Inta badan gabdhaha aan Soomaalida kuma badan, laakiin muslimaadka kale ku badan yahay. Turki baa ku imanaya, gabadha baxsanaya muslimada, war reerkii mee? Lama helayo. Oo xaggee joogaan? Tuulo Turkiya oo teleefon ma jiro, ma jiro. Wuxuu rabaa in gabadh muslima sidaa lagu guuriyo, ya, iyadoo soo heshay, ehelkeedana soo heshay. Haddiiba ay dhacdo markaa inuu sidaa ku guursado, guurkaasi ma fasaad baa mise ma aha? Halkaa waa sheekh ka hadlay. Nahyigu ma keensadaa fasaad mise ma keensado? Waxaan leenahay halkaa waxaan u kala qaybinaynaa, waa dood badan baa ka taagane, laba saddex caqabood baynu u kala saarayna insha Allah. Waxaan leenahay nahyigu hadduu u laabanayo ilaa ruknin aw shartin, hadduu u laabanayo tiir ka mida tiirarka ficilkan ama shardi ka mida shuruuddiisa, hadduu u laabanayo, nahyigaas uu saamaynayo shayguu fasahaadinaya. Tusaale ahaan, waxaa laynaga reebay inaynu biyo xaaraana isticmaalno.
Qof baaba biyo xaaraana ku weysaystay, uu soo xaday ama soo dhacay. Weysadu maxay ka mid tahay shuruudii salaada? Nahyigaasi markaa muxuu u laabtay? Shardi ka mid a shuruudii salaada. Saa darteed salaadaas waa faasid, maxaa kuma jiraan ya. Ayib, ma istaagi karo, istaag kuma tukan karo ilaa waa inuu qof cuskada mooye. Qof buuba xoogay oo warkaan qori halaygu qabto si aan ugu tukada wey uu ku istaagay. Nahyigaasi muxuu laabanaya? Noqon muslim in la dhigo maahe, muxuu u laabtay hadda? Rukni ka mid a arkaantii salaada. Salaada waa ka buraysaa markaa inuu fadhigiisa iskaga tukada ku ansixi lahayd ya. Ayib, nahyigu marka hadduu u laabanayo rukni shayga arkaantiisa ka mid ah ama shardi shuruuddiisa ka mid ah, waa buraya. Hadda waxaynu ka hadlaynay laa nikaaxa ilaa biweliyin. Weligu wuxuu ka mid yahay arkaanta guurka. Haddii aan weli jirin, nikaax markaa ma jirayo. Labo, haddii aanu u laabanayn labada mid ka mid ee u laabanayo sunnihiisa, almustaxabaat, waxyaalo shaygan dhamaystiraya ya buu u laabanaya, nahyigaas ma burinayo, markaa shayga burin maayo. Oo waa maxay? Masalan cimaamad uu soo qaatay, uu soo dhacay, cawradiisa wax dhar kala asturaya xalaal, laakiin cimaamad buu sitaa ama koofiyad buu sitaa tuuga, salaadiisi ma ansaxaysaa? Haway ansaxaysaa. Maxaa yeelay shayga kan hadda uu sitaayey waa shay mustaxab oo ka dheeraada wixii salaada ku ansaxaysay. Shardi iyo rukni toona koofiyadu ma aha ya. Haddii uu laabanayo nahyigu khaarijin, shay ka baxsan arkaantiisii iyo shuruuddii iyo mustaxabaadka, waxaan o dhan wax ka baxsan buu laabanaya oo aan shaqo ku lahayn nahyigan, aan shaqo ku lahayn. Guriguu ku tukanaya u xaday ama gaara uu dhacay buu ku tukanaya ya, waa wax ka baxsan markaa maxay arkaantii iyo shuruuddii iyo mustaxabaadkii salaada. Tan markaa waa masale khilaafiyo aada markaa tan dambe dood uga taaganta. Inta badan dooda mas'alada tan waxay culimada inta badan qaarkood ay khilaafka keenaan masaa-ishan baan la kala saarin tan iyo kuwa kale markaa la isku dhex khaldaa. Waxaan leenahay annahyu yaqtadi lfasaad, nahyigu wuxuu fasaad keensanayaa maalinta u laabanaya shardiga shayga ama ruknigiisa. Hadduu u laabanayo mustaxabaadkiisa, fasaad ma keensado. Haddii uu u laabanayo wax ka baxsanna, dood baa ka taagan. Ay 20 daqiiqa waa 20-kii dadkaan ku celin lahaa soo gabdhaha waay, Allahu mustacaan. Markaasaan ku joogaynaa, waan sii ku celinayaa. Wuxuu sheekhu yidhi: wanahyu, nahyigu istidcaau tarki, ka tagid in lagugu yeeray, inaad wax ka tagtaa lagugu yeeraya. Bilqawli, hadal baa lagugu yeeraya, waxa lagu leeyahay laa tafcal, waxaa samayn. Miman mid baa kugu yeeraya, huwa duunahu, mid baa u yeeraya dhe, huwa duunahu, kan ugu yeerayo ka sokeeya, ka hooseeya, macna kan loo yeeraya ayaa laga hooseeya, calaa sabiili lwujuub, si waajibnimo ayuuna ugu yeerayaa. Wayadullu, wuxuuna ku tusinaya, calaa fasaadi lmanhiyi canhu, shayga la iska reebay inuu fasaad yahay buu ku tusinaya. Wa taridu siiqatu lamri walmuraadu bihi alibaaxa aw altahdiid aw altaswiya aw altawin. Tan waataynu soo tusaalaynay. Sheekhu wuxuu wataridu, waa soo aroortaa, siiqatu lamri, amarka orahdiisa soo aroorta, walmuraadu bihi, waxaa looga jeedaana uu yahay alibaaxatu, in lagu banaynayo, sida kulu washrabu, aw itahdiid, in lagu cabsi gelinayo, aw taswiya, ama in maaragtay laba shay la siinayo, sida aaminu bihi aw laa tu'minu oo kale, aw takwiin, ama abuurid, sida kun fayakuun oo kale. Kor markaa in yar tusaalayaasha sharxa insha Allah. Marka amarku uu ka baxo asalkiisii, dhowr arrimood baynu kasoo sheegnay mar dhoweyto. Sheekhu halkan markaa kuwo kale inagu socdiyey oo kale. Amarku marka qaarkood buu asalkiisa ka baxay, waxyaala kale noqda. Waxyaala noqda waxaa ka mid ah atakwiin, abuurid. Waa sida amarka Ilaahay wax ku abuuro oo Rabbi yidhaahdo kun ahaw, oo shaygu marka ahaado. Kan caynkana marka cid wax la amrayaa lama joogtee, waxbaa la abuurayaa wey macna. Waxaa la yidhaha marka amru takwiin. Wuxuu kaloo noqdaa ataswiya, laba shay oo markaa la siinayo. Waa sida gaalada lagu leeyahay aaminuu bihi aw laa tu'minu, rumeeya ama ha rumaynin. Macnaheedu maaha in la leeyahay rumeeya oo haddana laga reebayo, hadda bilcagsi bay isku noqonaysaa. Laakiin waa maxay? Waxaa isku mid a inaad rumaysaan ama inaydan rumayn, waa isku mid. Ataswiya watakwiin, muxuu kaloo yidhi wadaadku? Atahdiid, yani maaragtay cabsigelin, in la cabsi gelinayo oo laleeyahay waxa waxaasaa maaragtay kugu dhacaya. Hadda aad buma istixdaarsanaya taa tusaalaheeda insha Allah. Umuurta tan amarku goormuu ka baxa asalkiisa? Culimadu waxay gaarsiiyaan intaan ka xusan karo ilaa iyo 37 ya.
37 shay buu noqdaa amarku oo markaa ka baxa maxay asalkiisa oo meel kale aadi karaa marka. Laakiin asalku waa maxay? Shayga in lagu xambaaro amarki xaqiiqadiisa oo la yidhaahdo alamru yaqtadi lwujuub. Maalinta aad hesho qariino ku tusinaysa ama calaamad ku tusinaysa shaygan aan asalkiisa looga jeedin, markaa way markaa aad macnayaashan kale aad ku xambaaraysa insha Allah. Halkaasaan ku joogana, billahi tacala tawfiiq.